Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Habargidir iyo Majeerteen ayay ku meeraysanaysaa. Ugu dambayntii waxay soo wareegtaba daraanteedaa wareegtaa cawada. Cawada barnaamijku waa uu culus yahay sida xaqiiqada ah. Wixii muddo aan ka digaynay shaqadii hadda ayay bilaabanaysaa haddii aan waxba iska beddelin sida qorshaha Damujadiid uu yahay. Sideed ahaanba waxaan rabaa cawada inaan ka hadlo saddex qodob ayaan rabaa inaan macnihii ka hadlo. Saddex qodob ayaan ka hadli doonaa. Qodobka ugu horreeyana waxaa weeye Majeerteen iyo Habargidir. Qodobka labaadna waa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Qodobka saddexaadna waxaa weeye samafale Xaliimo Jaylaani. Intaasi ayaan ka hadli doonaa. Waxaan ku hormarayaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, ninka ku magacaaban Cabdalla Sacad, Habargidir u dhashay. Waxaa weeye ugu dambayntii waxa uu ka degay xaafadda Baraxley, magaalada Gaalkacyo, qaybta ay ka degaan Habargidirta ayuu ka degay. Meeshaasi si weyn baa loogu soo dhoweeyey. Inta uusan meesha ka deginna Xamar buu ka dhoofay, magaalada Dhuusamareeb oo Saadiq John maalin ka hor uu yimaaday, dayaarad hub iyo rasaas wada uu keenay Dhuusamareeb, la doonayo in lagula dagaalamo Majeerteenka ama Daaroodka ayaa macnihii yacnii markii Saadiq John meesha uu yimaaday kadib uu yimaaday, kadibna wuxuu u sii gudbay meesha la yidhaahdo Gaalkacyo. Shaqadan in laga huriyo dagaal Majeerteen iyo Habargidir ay bilaabato, ay ka bilaabato, waxaa weeye Siciid Cabdulaahi Deni markii doorashada qof iyo cod baan qabanaa uu dhahay, isla markaasna Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka Shuhadada Villa Soomaaliya intuu soo istaagay uu lahaa doorasho qof iyo cod ah 2013-kii bay qaban waayeen Daaroodka Puntland, ma qaban kartaan, waa beentiin. Hadda 24 sano waxaa dhisaydeen waxaannu ku burburin doonnaa 24 casho. Xasan Sheekh Maxamuud wiilka Hawiye markuu sidaa lahaa ee Hiraab, waxaan idiin sheegnay haddii jaamicaddan SMC aad ku taxnaydeen walaalayaal, xilligaasi in Fiqi loo wakiishay. Xasan markuu hadalkaasi lahaa, goodigaasi wiciidka uu goodinayey in Gaalkacyo dagaal lagu qaado, ciidamada qaranka Soomaaliyeedna macnihii la geliyo Puntland lagu laayo, Fiqi baa loo xil saaray baan idin dhahay. Laakiin Xasan markii khudbaddaasi uu jeediyey, masaajidka uu ka akhriyey, nimanka Cumar Maxamuud ee deggan yacni Gaalkacyo waxay la soo xidhiireen Sacadka, way u hanjabeen, waxay ku dhaheen: "Wallaahi haddii aadna soo weerartaan adinkoo tuutaa dowladda wata, daamurkaan idin marin doonaa, ogaada, carruurihiinna xataa ma dhaafi doonno," ayaa lagu dhahay baan ku dhahay. Fiqi markaasuu cabsaday. Majeerteenka way u goodiyeen markaasi, Sacadka gaar ahaan si gaara loola hadlay, waa loo hanjabay. Cabsiday cabsadeen Fiqi waxay dhaheen joogso. Fiqina markii dambe Xasan Sheekh Maxamuudu u tegey baan idin dhahay life, wuxuu ku yidhi: "Niyow, aniga hawshaan ma fulin karo, way igu culus tahay." Markii dambena waatan idaacadda uu yimaaday Fiqi uu lahaa: "Walaalkeena Siciid Cabdulaahi Deni Puntland hanaloo keeno." Dood wadaaggii Universal ka baxaayey, idaacaddii hadda shalay loo dabaaldegaayey ee Cabdiqaasin Salaad Xasan uu iska leeyahay. Haddaba hadda marka waxay jaanis u arkeen, maadaama ee Ismaaciil Cumar Geelle uu madaxweyne ka yahay waddanka oo la yidhi lix guutaa la idiin dhisay, ciidan idinku filan hadda waad haysataan, kii hore waa la burburiyey, inta macnihii hadhayna macnihii macalashabaabkooda hadda waa lagu dili karaa Daarood, maadaama loo sheegay Laascaanoodna duqaynta lagu soo bilaabay, Garxajisna macnihii weerar lagu bilaabay, Sheekada hadda waxay maraysaa Fiqi inuu shaqadii bilaabo. Marka su'aal baan idin weydiinayaa: Axmed Macalin Fiqi ma ka degay Gaalkacyo mise kama degin? Ninka Cabdalla Sacad u dhashay, wasiirka arrimaha gudaha ku magacaaban, Gaalkacyo Baraxley ma lagu soo dhoweeyey mise laguma soo dhoweynin? Waxaan rabaa su'aashaasi inaad iiga jawaabtaan. Ma lagu soo dhoweeyey mise laguma soo dhoweyn? Ma ka degay mise kama degin? Sheega dee. Haddaad leedihiin kama degin, caddeeya. Haddaad leedihiin wuu ka degay, caddeeya. Ma jacayl buu uga degay Gaalkacyo? Maya, Gaalkacyo wuu ka soo jeedaa, laakiin isagoo fiirinaya Xamaruu ka dhammaan waaye. Dhagaxaasi ma rabiyo, biyaha qaraar meesha yaallaa ma rabo. Jacayl ugama degin ee meeshaasi fidna in laga huriyaa la rabaa. Annaga waan sheegaynaa waxyaabaha ay nagu dhibsadeenna waxaa ka mid ah, yacnii fidnada ay iyo makriga ay rabaan inay dadka dul saaraan inaan sheegno. Waa iyagii ku dhahaya askari la dilay ayay sheegayaan nimanka dibadaha jooga, baabuur la gubay ayay sheegayaan nimanka dibadaha jooga. Yacnii in la qariyay rabeen. Gacan baan saaraynaa idaacaddu ka yidhi si furan Axmed Macallin Fiqi, idaacadda ayuu ka yidhi gacan baan saaraynaa, waan dilaynaa dadka ma arkaysay sheegaya askariga la dilay, baabuurka la gubay. Markhaati waa ka tihiin, waa dembiile, waa criminal, isagaa isku caddaynaya. Marka annaga marka fidnadan laga samayn rabo meesha waa tan Balanballe iyo Caabudu Waaq laga sameeyey oo kale waay. Waxaa la rabaa shacab marasa in la dilo, markaasi kadib Soomaalidu aanay taqaanaa, kadibna maras Habar Gidira la dilo. Marka Majeerteenka la dilo, iyagu way aarsanayaan. Meeshaasi fidno inay ka bilaabato, fidnadaasna waa loo soo dhiibay nimankan. Doorasho wax kuma helaan, wanaag wax kuma helaan, sharciya kala dambayn wax kuma helaan. Waxay wax ku helaan fawdo, fawdayna kursiga ku fuuleen. Farmaajo waa tii ay macnihii brobaganda ku fureen maryihii gudguduudnaa, durbaanadii hoteellada. Sidaasi been bay ku qabsadeen meesha. Yacnii sharci iyo isdoorasho iyo kala dambayn waxba kuma helayaan, wayna is ogyihiin, wejiyadoodaa gubtay. Marka walaalayaal, waxaan rabaa Soomaali caawa inaan u sheego, haddii Gacan Libaax dagaal uu ka jiro, oo haddii Laasacaanood la bamgaraynayo, oo haddii Baraawo dagaal uu ka dhacay, oo haddii Wallaweyn lagu soo duulay, oo haddii Afgooye ay ka taagan tahay, oo haddii ma arkayse maantay yacnii Xawaadle gudihiisa la isku diray, oo haddii Ceelbuur Mursado lagu haysto, oo haddii ma arkayse macnihii Abgaal gudihiisa la isku laayey, Mareexaan marastiisii la laayey, Dhulbahante maantay wixii lagu dhigay la og yahay, garba siman lagu garaacay. Hadda marka waxaa loo socdaa Gaalkacyo in ma arkayse bog laga siiyo. Marka bog bog, haddana bog bog. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Stateka Marylandna Lafta Gareen inay shirqoolaan bay rabaan. Intaasi inaa fahamtay baan u malaynayaa. Ibraahim Nuur Guuleed wuxuu leeyahay eelaay xun baa tahay, edab yeelo. Eelaay haddaad gaari lahayd way ficnaan lahayd. Eelaay ka dhammaaw adiga, dhulkeeda iska dhaaf, ha tuugsanin, bannaankaasi ka mar, cod ha weydiinin, walaalaanahay ha dhihin. Adaa 24 sac walaalaanahay ku haye, adaa 24 sac dhul Eelay ka dhammaan la maba noolaan ka dhaanbe boqortooyada Eelaay la'aanteeda. Marka barasho wanaagsan, soo dhowow. Eelaay haddii la waayo adiga ma noolaan kartid. Daaroodna sidii horeu ku raranayaa. Addoommadii Cali Yuusuf baa tihiin sembere, addoon waa addoon. Marka waxaan rabaa inaan caddeeyo, aan sheego, Majeerteenow, Habargidir iska soo cadaaba, Hawiya iska celiya. Ha way gardaran yihiin. Ha waxay go'aan ku gaareen sida shaxda loo soo dhigay Daarood iyo Digil iyo Mirifle dambe in aanay kursiga Soomaaliya u soo dhowaanin 100-ka sanoo soo socda, dhulkoodana la qabsado. Shaxda waxay ku dhigeen Daaroodku waa wecel bay dhaheen. Hooyadiisii aabbihiisi markay isfuulaayeen ma ayagaa markhaatiyeeyey?
Diin xumadooda. Daarood waa wicil bay dhaheen, sida ku dhigan waay. Raxaweynna ma jirtay u qoreen, Digil iyo Mirifle ma jirtaa u qoran, Danwadaagna waa ku darsanay dhaheen. Hadda ma fahmaysaa? Dirta macnihii iyadana baabi'in baa u qoran. Isaaqana Habar Awal bay ka qaateen oo Geele Seedila ah, waatan Garxajista hadda la laynayo. Hadda ma fahmaysaa? Meesha marka waxaa qoranba Habar Awal ayaa qoran, Dirta la sheegaayo inta kale uma qorna. Bacaadweyne iyo Baraage iyo dhulkan Dirta degan in laga kiciyaa qoran. Hubkan la ururiyey iyagaa lagu dili rabaa hadday qaxooti ku yihiin Gaalkacyo qubayska. Hadda ma fahmaysaa? Ani xaqiiqdan kuu sheegaa, ninka Biyamaal dilay Sure uma daahaayo, Tolweyne iyo Badhaalo uma daahaayo. Ninka dilay Biyamaal oo wasaaradda gaashadhigga ku laayay, 30 sannana biyo ka iibinayay, yaa caana uma shubaayo kuwaasna. Marka waxaan rabaa in aan caddeeyo shiiqaasha iyo Dirta nafsadeeda Tawfiiq waa la isku diray, way islaynayaan hadda. Marka Daarood waxaan u sheegayaa, Siciid Cabdulaahi Deni baan mucaaradsannahay, intaad iska daydaan nimankaasi Ciise Maxamuud, yaa waxaan idiin sheegayaa waa laydinku soo maqan yahay. Dhiig badan inuu daataa laga shaqaynayaa. Shalay wuu cabsaday Fiqi, hadda laakiin waxaa la yidhi Xasan Shiikh iyo Mahad Salaad 3500 oo technica noo taallaa lagu yidhi nin Dhuusamareeb. Adi ma hurde? Saadiq John shalay markuu faantamayay ciyaar maad u haysatay? War 3500 oo technica noo taalla meeshaan, Daarood hadda waan dili karnaa waay macnaha. Ha hey, Galmudug laba gobol baa ku qorane, ilaa iyo Burtinland socon doonaa. Garowana macnihii waxaan geysan doonaa maqaarsaar oo korka Daarood ka ah. War ujeedka saas waaye, waana arki doontaan haddaan wax isbedelin. Haddii tabartooda ay u run sheegto ma ahane. Daraad ba ileen niman Ciise Maxamuud ay direen, waa tan Garow xabadda ay ka dhacday. Jimcaale waa tii furinta uu ka soo baxay Laascaanood. Dan hadday tabarta danta hadday u run sheegto, danta danta dan dan dantu waa seeto. Hadday dani runta u sheegto waa gooni, haddaanay danta runta u sheegin, nimankaasi fidnay meesha u tageen, dagaal bay u socdaan. Ciidamada qaranka Soomaaliyeedna garka in loo geliyaa la rabaa. Qodobkaasi inaan ku dheerdheeraado ma ahan. Waxaan rajaynayaa dadkaan wax u sheegaayo Digil iyo Mirifla aan ka dhashay way ka duwan yihiin. Waa dad casharada aan dhigno kabiirka ah ka faa'iidaysto oo wax ku qaato waaye nimanka Daaroodka ah. Sida macnihii casharada aan dhigno, sida macnihii ay Soomaalida kale uga faa'iidaysato, haddii dadka aan ka dhalanay Digil iyo Mirifle ay uga faa'iidaysan lahaayeen, Soomaaliya mar hore ay xukumi lahaayeen. Qodobkaasi waa ka gudbayaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaan u gudbayaa. Nin la yidhaahdo 30 jir 30 milyan wata, jaga ayaa loo magacaabayaa. Jagadan hadda loo magacaabayo 30 jir jacayl looguma magacaabayo, waa nin Harti Abgaal ah. Heshiis waxaa lala galay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, yaa nabaddii uu soo dhisay inuu burburiyo, in lagu taakeeya Sheekh Shariif baa ninkan lagula soo heshiiyey, waana isku kursi isagii Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa loo sheegay, war kursigii aad ku fadhiday shalay Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa la wareegay, waxaad haysidna ma leh. Hadda ogow, teeramkii horena Sheekh Shariifaa ninkan keenay. Markuu Sheekh Shariif meesha joogay, isaga ayaa jaanis u siiyey inuu ka lacagaysto. Suldaan Diirje Daljir Xaaji wuxuu leeyahay, adiga Habar Gidir iyo Majeerteen maxaa kaa quseeya? Eelaay baa tahay. Waxaa iga quseeya weriyaan ahay, Washington baan ka hadli karaa. Habar Gidir iyo Majeerteen baa sheegaysaa. Waxaan ka hadli karaa Yurub baan ka hadli karaa, baarlamaanka Ingiriiskaan ka hadli karaa. Suxufi baan ahay, suxufinimada baro. Ninkaa jaahilka oo meesha ku jira garo saxaafadda in ay xor tahay, ay ma arkayse ka hadli karto wixii dhacayo dhan. Maxaa kaa galay haddaad i leedahay haddaan Maraykan iyo Ingiriis aan ka hadli karo iyo adduunka oo dhan iyo Geeska Afrika, dee Majeerteen iyo Habargidir inaan ka hadlo cidda ii diidaysaa? Bal adigu ii sheeg cunsuriyadda meesha aa ka gaadhay. Maxaa kaa galay? Waxaa iga galay waxaa weeye saxafi baan ahay. Saxafigana xaq buu u leeyahay wixii jira. Shacab la laynayaan ka digaaya, war marasta yaan la laynin baan leeyahay, war dadka yaan la isku dilin.
Majeerteen iska socdaa rabtaan inaad dishaan, Habargidir iska socotaa la rabaa dhowdiin in la laayo, Damujidiid meeshaas inay sidaa ku noolaato. War isku dirka dhaafa, dadka yaan la isku laynin. Soomaalinimadan xaq ugu leeyahay, islaamnimadan xaq ugu leeyahay, suxufinimadan xaq ugu leeyahay, bini aadamnimadan xaq ugu leeyahay, xaq baan u leeyahay oo nin Digil iyo Miriflan ahay. Waxaa weeye macnihi anigaa dhexdhexaad u hadli kara, idinku dhan baa u rarantihiin. Anaa dhihi kara Majeerteen hadduu gardana yahayna jooji, Habargidir hadday gardaran tahayna jooji, anaa dhihi kara. Damuljadiid baa meesha rabta inay ka kalluumaysato. Marka adigu haddaad Damuljadiid u shaqaynaysid, dhiigga bani aadanka aragtid inaad ka faa'iidaysatid, ma shaqaynaysa. Hadde aan afkeenna waa qabna annaga, laysankana waan u haysanaa suxufinimada. Marka waxaan rabaa inaan caddeeyo, xilligii la isshibin jiray lama joogee. Waxaa weeye xaqiiqadana macnihi xaqa mar walba uu ka adag yahay baadilka.